Waa tahay daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Somaali TV. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti inoogu ah Ciid Bedel, waa safiir ku-xigeenka u fadhiya Soomaaliya UN-ka. Haddii aan u gudubno marka qaabkii kaleeto iyo Soomaalida iyo xiriirka guud ee Soomaaliya iyo caalamka ay la leedahay, waxaa jira baryahan dhibaatooyin badan oo isa soo tarayay oo ay caalamku inteeda badan siyaabo kala badan, siyaabo kala duwan ay u dareemeen, oo arrinta burcad badeedka. Arrintan adigu as a xafiiska UN-ka Soomaaliya u fadhiya, sideebaad aad u wajahdeen ama aad wax uga qaban kartaan adigu?
Wallahi horta waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Waa nasiib daro in markab ugu dambeeyey hadda oo Maraykan inta la afduubay kabtankii la haysto. Laakiin arrinta burcadbadeeda waa very simple. Dowladda Soomaaliyeed ee hore waxay qaadatay siyaasad istaraatiijig ah, iyadoo markaa la kaashanaysa dalka Maraykanka. Waxaanan Security Councilka hor fadhiisanay, go-aanna ku gaarnay in arrinta burcadbadeedka tallaabo laga qaado. Sababta looga qaadayana ma aha inaan u danaynayno dowlado shisheeye. In la fahmaa muhiima burcadbadeedka dhibka ay Soomaaliya ku hayso. Burcadbadeedku dhibaatada ay ku hayso waxaad ku garanaysaa dalka Soomaaliya dadku way tabar daran yihiin dhaqaale ahaan iyo maadiba. Waxay u tabar daran yihiin waxa waaye dhaqaalihii wadanka oo burburay, dadkii oo aan shaqaynin, dumarkii caruurtii oo la rafaadaya qutulyoonkooda. Marka waxay u keenaysaa dhibaato badan. Siday ugu keenaysana waa sida dalka Soomaaliyeed waa dal hadda dibadda ku xiran xagga cuntada iyo daawada. Markabkii la afduubo ee cunto ka soo qaada dalka Dubay, hadduu Soomaaliya aadayo, insurancegii markabkaa lagu gelinayay wuxuu u kacayaa double, cirku aadaya. Marka ninkii ganacsatada ahay markabka soo ijaaray asaga waxba ma weynayo, oo sababto ah maceeshadii bariiska ee $10 ahayd buu ka dhigaya 20. Marka qofkii Soomaaliga ahaa ee miskiinka ah ee aan shaqaysan, ee u badna dumarka iyo caruurta, odaygii reerka odayga u ahaa oo aan shaqaynin, markii bariiskii 20 meeshuu ka ahaa 40 looga dhigo, example baa qaadanaya, maaha lambarku inay saxsan yihiin, waxaa isku cirka isku shareeraysaa mashaariica maciishadii. Marka piracy-gii not only inuu taabtay bulshada caalamka, wuxuu taabanayaa lifelinekii dadka Soomaaliyeed. Markaas dowlad ahaan go-aan waxaan gaaran in lala dagaalamo. Waxaan lagula dagaalamaya saddex wax. Waxaan soo saarnay saddex resolution oo isku xiga inay maraakiibta shisheeye ee xeebaha badda ku sugan inay la dagaalamaan burcadbadeedka. Markii ay resolutionkaas soo baxay baa waxaa la ogaaday inay intay baddii Soomaaliya ka baxeen ay aadeen badda caalamiga ah. Marka haddii ay aadeen, waxaa loo baahday resolution labaad oo awood u siinaya maraakiibtu inay isticmaalaan any means necessary, waxa waaye hab kasta oo burcadka lagula dagaalamaya in la sameeyo. Marka resolutionkii waxaa loo bedelay mid cusub, wuxuu noqday kii labaad. Markii saddexaadna waxaan go-aan ku gaarnay, iyadoo bulshada caalamka layska kaashanayo, in resolution saddexaad la qaato oo ah burcadku meesha ay kasoo faafayaan oo ah xeebaha iyo dhulka, in dhulka lagula dagaalamo. Marka mabdiyan waxaan qabnaa in lala dagaalamo burcadbadeed.
Laakiin Ciid, markii si ka dhanka loo fiiriyo, waa runtaa, way taabanaysaa si dadban iyo si toosaba dadka Soomaalida way u taabanaysaa. Laakiin markaad fiirisid dadkii, maalin kasta waxaan maqalnaa Jabana wax u diray, Indonesia waxay u dirtay laba markab, Jarmalka wuxuu u diray, Maraykanka horey u joogeen, Faransiiska waaba sii joogeen. Marka waktigaas iyo lacagtaas la gelinayo, miyaysan habbooneyn in lagu dhiso institutionadii Soomaaliya gudaheeda ah oo biri ka maalin xakameyn kara waxa Soomaaliya dhibaatada caalamka uga imaanaysa?
Waa sax, waa su-aal muhiima waaye. In la fahmo waaye. Marka maraakiibta la diray, horta waxaa la raadiyaa consentiga dowladda. Waxaa loo soo diraa waraaq codsiya missionkayga New York, because resolutionka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa inay meel marisaa. Markiina loo soo diro, aan waraaqda dowladda la xiriirno oo ay approve gareysa, waxaa loo diray Secretary Generalka iyo Security Councilka oo laleeyahay wadan hebel baa loo ogolaa inay galaan badda. Dowladna ma geli karto iyadoo oon taa helin. Waa mid. Ta labaad, waa run, burcadbadeedku problemkiisu waa dhulka ee keliya, badda maaha. Waxaa resolutionka ku cad in lala sameeyo dowladda Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya iyo badda, sidii arrinta looga hortegi lahaa. Iyada laftirkeedna waa la wadaa, because iyaga laftirkooda way ogaadeen inay badda keliya wax uga qabanaya ilaa dowladda Soomaaliyeed institutionkeeda dib loo abuuro, uu meel u maro, waxay noqonaysaa lagama maarmaan. Laakiin iyada laftirkeeda waxaa u muhiima, maadaama haddana waqtiga nagu yar, inaan ka hadlo arrin muhiima oo arrinta ah hadda maalin dhaweydna debate badan keentay, ah heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ay wada saxeexday. Walaal, waxaa idiin sheegayna heshiiska horta qaldiyaan laga fahmin. Horta waxa la saxiixday maaha xuduud badeed, ma aha agreement labada dowladood binding oo sharci ah oo shuruucda caalamiga meel marinaysa. Waxa aan saxeexna waxa waaye memorandum of understanding, MOU baa la yidhaha. Afka qalaad waxa la yidhaha is afgarad. Waxaan isku afgaranay annaga iyo Kenya iyo Soomaaliya, maadaama xuduudaha yagii badda uunan weli la jeexin, ma lihin wax xuduuda badda.
Aan idinkugu celiyo, xuduud badeed Soomaaliya iyo Kenya weligeedna ma samaysan, horena looma samaysan. Xuduuddii xataa dhulkan aan samaysan, iska daa mid bada. Waxay dowlad kasta xaq u leedahay 200 oo kilomitir badeeda wixii ka shisheeya ilaa ay labadii dowladood isku afgartaan inay cidna geli karin. Marka ma aha xuduuddii badeeda. Waxa aan wada saxeexna waxa waaye codsi aan u diraynayno UN-ta oon leenahay bal arrimaha yagii badda soo baara, warbixintaasna nagu soo celiya.
Criticska ama dadka arrintani kasoo horjeeda heshiiskan la saxiixay, haddii aan fiirino, waxa ay tahay Kenya waxaa jirtay kahor iyo Soomaaliya iyadoona xataa xuduud oo toos yaanan lahaan, laakiin waxaa jirta meel aan la isku soo dhaafi jirno, xuduud ay lahayd Soomaaliya oo xuduudda Soomaaliya ay ahayd. Waxa la isku haysto oo hadda questionka laga gelinayo ama su-aasha la gelinayo ama la raba in laga doodo ama ay dowladdu ogolaatay in maaragtay laga doodo oo waxay tahay in baddii Soomaaliya ay hore weligeed u lahaan jirtay oo isticmaali jirtay in ay Ethiopia, Kenya ay leedahay waxa aanu su-aal ka qabnaa dhulkan ama baddan oo aan rabnaa in UN-ka uu noo soo galay. Marka haddii heshiiskaas la saxiixo, waxayba leeyihiinba waxaad su-aal gelisay ama aada ogolaatayba in baddii adiga aada lahayd.
Waa qalad, dadku inay fahmaan waayo walaal. Waa qalad, waana fikir qaldan, manaha fikir xaqaa'iqda ka hadlaya. Waxa aan saxeexnay waxa weeyaan inaan labadayadii dowladood ee deriska, labadii dowladood ee derisa, shuruucda caalamiga waxay dhigaysaa marka ay wax ay xuduud leeyihiin badeed waa inay labadooda wada codsadaan in baaritaan la sameeyo. Waxa la sameynaya waa baaritaan. Waxaa sameynaya hay-ad labada wadanba ka madax bannaan oo bulshada caalamka oo dhanna ay makhraati ka tahay, lawyers caalamiya iyo dad waayo arag u yah oo aan Soomaalina ahayn, aan Kenya ahayn ay sameynayaan. Markay warbixintaas sameeyaan ayay nagu soo celinayaan. Dowladda iyo Kenya iyo Soomaaliya waxaa keliya aan kala saxeexnay waxa waaye warbixintii in naloo keeno. Marka warbixinta naloo keeno, golaha wasiirada fadhiisanaya. Haddaan ku qanacsannahay oo ay meel marto, waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka doodi doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ummadii Soomaaliyeed wuxuu matalayay, markii ay arkaan inuu waxaan wax dan Soomaaliyeed uu ku jiro oo uu meel marayo unbay baarlamaanku ogolaanayaan. Markay ogolaadaan kabacdi wuxuu noqon doonaa heshiis. Marka waxa aan codsanay ma aha xuduudihii oo la jeexayay. Waxa aan codsanay waxa waa in baaritaan scientific ah oo cilmiyeysan oo ay sameynayaan dad madax bannaan oo labada dowladood ka madax bannaan in naloo soo sameeyo. Baaritaankaasna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasiirada baarlamaanka Soomaaliya. Dood badan baana ka dhici doonta. Marka iyadoo oon taa la gaarin bay dadki waxayna leeyihiin dhulkiibaa gadateen oo waxaa ka gadateen dowlad shisheeye. Anna waxaan leenahay xaqiiq maaha, waa wax xaqiiqda ka fog. Waxa aan codsanay waxa weeye simple in baaritaankii scientific ahaa ee labada dowladood ka madax bannaanaa inna loo soo sameeyo.
Waa gartay. Waxaan u malaynaya intaas sharaxaad inay ku filan tahay. Run ahaantiina oo arrintan ay ku jirto waqtiyadii ugu horreeyey oo heshiiskuba wuxuu dhacayba 3 usbuuc ka hor ama 2 usbuuc ka hor. Kolleyba wixii ka soo baxa iyo sida loo arka go-aankeeda Soomaaliya iyo baarlamaanka iska leh, dadkana kolleyba way ka bogan doonaan. Haddii aan usoo gudbo, kadib burburkii dalka Soomaaliya, Soomaaliya waxaa la yidhahdaa wad adduunkay ka maqan tahay. UN-kii calankeedii lagama maaragtay lagama xushmeeyo. Waxay noqotay wadan baaba. Runtiina waa wax dhow beri Soomaalida kusoo noqonaya oo Soomaalidu inuu ayaga laftirkooda ay isgabeen. Sideebay adiku Soomaali ahaan xafiiskiina UN-ka uga duwan yahay xafiisyada kaleeto, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto sidee arrintan adiku idiin saameysay?
Wallahi horta waa in la fahmo waayo. Xafiiskan horta waa xafiis safaarad ka weyn. Waa xaruntii adduunka ugu weyneed ee diblomaasiyadda. Diblomaasiyiinta joogta ee dalalka ka yimaadana waxa waaye waxay ka wada yimaadaan 193 wadan. Marka ma aha safaarad ee waa wax safaarad ka weyn. Soomaaliyana waa meel laga ixtiraamo, ixtiraamna ku leh. Bulshada caalamkuna waa meel xiriirka ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay kala yeelanayaan, meesha ay kala yeeshaan. Dalka gudihiisa safaarado badan ma joogaan. Marka safaaradihii xagga joogay waxa ay had iyo jeer xiriirka la soo sameeyaan Soomaaliya oo uu madax ka yahay nin la yihahdo Doctor Cilmi Axmed Ducaale, oday Soomaaliyeed oo la yaqaano oo siyaasi ahaa, muddo badan oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kusoo dhex jiray, nin ixtiraamna ku leh bulshada Soomaaliyeed intiisa badan ayaa meesha madax ka ah. Aniguna ninka ku xigaanahay, dad kaloo nala shaqeeyana way jiraan. Marka waa xafiiskaasoo bulshada caalamka iyo Soomaaliya inteeda badan bana ixtiraam badan unbaa naloo hayaa. Wixii tabartayada iyo awoodda iyadan waan qabanaa.
Xaaladda dalka uu ku sugan yahayna hadda waxaan rajaynaynaa inay intay taa ka wanaagsato, bulshada caalamkuna ay markaa usoo jeestaan arrimaha.
Ciid, waqtigoo nagu yar darteed aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad noo timaada, nagala soo qayb qaadatana barnaamijkan. Mustaqbalka dhowna waxaan jeclaha mar kale hadda aad Minnesota soo gaartay inaad nasoo booqatay. Haddana aad aa u mahadsan tahay.
Aad aa umahadsantihiin, waana aada ugu faraxsanahay inaan idin imaado.
Kaasi wuxuu ahaa Ciid Bedel, safiir ku-xigeenka UN-ka u fadhiya Soomaaliya. Daawadayaal, halka aad kala socoteen waa Somaali TV. Markana aan idin jaleeco xaggii suugaanta.